Magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ay yeelanayeen xubnaha mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a indheer garadka oo ay ka mid yihiin ururada bulshada rayidka ah. Siyaasadda Soomaaliya waxa ay taagan tahay meel xasaasi ah, lamana oga jihada markan loo weecan doono. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah xubno mucaarada oo ay ku midoobeen siyaasiyiin aan hadda xilo lahayn iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee ka aragtida ah Villa Soomaaliya, dhowr maalin ayay joogaan caasimadda iyadoo aan wax kulana lala yeelan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay walaac gelisay qaar ka mid a daneeyayaasha siyaasadda iyo weliba dadka laxajecladu ay ka hayso waddankan iyo meesha looga tallaabi karo xaaladan iskoyska ah oo ay Soomaaliya maanta wajahayso. Saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho, gaar ahaan aagga amnigiisa la ilaaliyo ee sida weyn looga taxadiray ee Xalane, waxaa ka dhacaya kulamo ay golaha mustaqbalka ee mucaaradka ah la yeelanayeen qaar ka mid a indheergaradka Soomaalida oo ay ka mid yihiin ururada bulshada rayidka ah, waxaana ay ka arrinsanayeen bal jihada siyaasadeed ee qarankan uu aadi karo iyo weliba sida suuragal looga dhigi karo Villa Soomaaliya iyo xubnahan mucaaradka inay ishor fadhiistaan oo ay ka doodaan xaaladda dalka iyo weliba mustaqbalka halka loo jihayn karo. Inkastoo aysan caddayn in ururada bulshada rayidka ay qaadan doonaan go'aan dhexdhexaadina oo labada dhinac isku jiidjiidi doonaan, haddana siyaasiyiin u hadlay golahan waa mucaaradka ee waxa ay sheegeen in bulshada rayidka ay la kulmeen, dhinaca kalena ay fili doonaan inay la kulmaan siyaasadda dadka hogaamiye ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ay la gorfayn doonaan sida suuragal looga dhigi karo in kulan uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ilo xog ogaala ayaa barnaamijka Barrow Show u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada la siyaasadda ah ay qorsheynayaan in habeen dambe ay suuragal tahay in kulan casho ay la yeeshaan siyaasiyiintan ku sugan magaalada Muqdisho ee gogasha wadahadalka ah martida u ah. Waxaa sida weyn looga doodi kara waxay tahay halka shirku uu ka furmi karayo. Dowladdu waxay ku doodaysaa in la yimaado aqalka ummadda ee Villa Soomaaliya. Mucaaradkuna waxay ku doodayaan in aysan kalsooni badan ku hayn inay halkaasi tagaan, islamarkaana lagu kulmo mid ka mid a hoteelada ku yaalla aagga Xalane. Tani waxay muujinaysaa sida labada dhinac weli ay u kala fog yihiin. Laakiin saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ruclo orod ugu jira sidii kulanka uu u noqon lahaa mid dhaca, gogashii dowladda ay ku baaqdana uusan u fashilmin. Dadka siyaasadda adroose waxay leeyihiin haddii xitaa kulankaasi uu dhaco, waxaa yar rajada midho dhalka iyo maxsuulka ka iman kara natiijada marka la fiiriyo dhinacyadan halka maanta ay kala taagan yihiin. Laakiin dad siyaasadda Soomaaliya falkiya oo kale ayaa aaminsan marba haddii madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay Muqdisho yimaadeen, islamarkaana golaha mustaqbalka ay ku dhan yihiin kulankan, in natiijo wax ku oola la filan karo. Taasi dadka qaba aad ayay u yar yihiin, laakiin waa suuragal in sida ay wax u sheegeen ay wax u dhici karaan. Laakiin marka la eego xaaladda hadda Soomaaliya ka taagan, waxaa muuqanaysa in ay gorgortanka iyo ajandayaasha miiska la keeni doono ay aad u adkaan doonaan haddii la ishor fadhiisto. Mucaaradku waxay ka tanaasuli karaan, sida ilo xog ogaala ay ku warramayaan, arrimaha dastuurka, amniga dalka iyo dagaalka ka dhankaa kooxaha argagixiso, iyo weliba sida laga yeeli karayo madax bannaanida qaranka iyo hanaanka loo difaaci karo, iyo ka hadalka arrimaha abaaraha. Afartan qodob mucaaradku way oggolaan karaan in siyaasadda madaxweynaha uu aaminsan yahay lagu dhiso, laakiin qodobka doorashada waa kan ugu adag ee lagu gorgortami doono. Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa doorasho qof iyo coda inay ka qabato dalka, laakiin mucaaradku waxay leeyihiin wax kasta oo doorasho ah waa afkaar isku mid ah in laga qaato, waddankana la jiheeyo, taas oo noqon karaysa in ajandayaashan ay noqdaan kan ugu culus qodobkan in miiska la saaro. Maamulka Jubbaland isagu wuxuu wataa qodob intaasi oo dhan ka bedelan marka qodobadan mucaaradka uu la aaminsan yahay laga soo tago, waxaana ay tahay in Villa Soomaaliya ay si rasmiya u aqbasho doorashadii Axmed Madoobe uu ku soo baxay ee baarlamanka maamulkiisu ay ku doorteen, taas oo madaxweynaha iyo weliba golaha wasiiradu ay horay u diideen in ay aqbalaan. Waqti kasta iyo wax kasta oo soo baxa shirarkan ayay ku xirnaan doonaan sida loo jiheeyo, laakiin waxaa la eegi doonaa ama isha lagu haya ayaa ah ma waxaa tanaasuli doona Madaxweyne Xasan Sheekh.
Se mucaaradka hadda Muqdisho fadhiya ee inay gogosha galaan u diyaara ayaa qodobo ka tegi doona? Aan u dayno wakhtiga inuu isaga ka jawaabo. Soo dhawaada.